Waa naga farxisi, wax kaa farxiya Allaha ku siiyo, inta bugtana Allaha caafiyo. Ilaahaygi ilaahu ahaay waa naga farxisay, wax kaa farxiyna Allaha ku siiyo. Maskiinta jirigne meeyi jiifta diin iyo dagabaan soo dhignay. Ilaahay idinkiisa, rasuulka faligiis, Kacbada beedka Ilaahay faligiisa waxaan ka tuugaynaa inuu
Allah anda rasuul Allah ka sehela, iimaankayna Allah sugo, meehii aan joogno meehii ii ka joogaan abshir Allah ka dhiga, rasuulka fallagiisa caafimaad badan Allah nu siiy, caafimaad badan Allah siiy, waanu farasi faraha badan Allah siiy.
Jirto muraadkeed Allah sahlo. Shimbir waalan, shimbir waalan Allah ka saaro cudurka shimbir waalan. Gabadhayda waa raysata, insha Allah waa sugaynaa ahey.
Dadka waayeelada iyo agoonta haysato ayaa siinaynaa. Umayoonis gabadheyda ka xanuunsan waxay sheegtay in loogu soo duceeyo. Marka idinkana waxaa idinka codsadeena in muuqaalkan usii sheergaraysaan. Waxaa soo dhiibta Umayoonis oo gabar ay ka xanuunsan tahay, maadaama Umayoonis ay sheegtay inay ugu talagashay 20 qof. Intana sidaa arkaysaa maamooyinkaana joogo. Waxaa la sheegay shalay iyo maanta roobabkii ka da'aya magaalada Muqdisho in saameyn uu ku yeeshay, sidaasi darteed min boqol boqolaa siin doonaa. Waa dad waayeelay, dad caruur agoon ah haysto ayay iskugu jiraan. Dhammaantiinna waxaa jecelnaa inaa usoo duceysaan Umayoonisna muraadkeeda Ilaah uu u sahlo. Soo dhowo Faadaba ka.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa dhownahay. Maanta waxaa joognaa dad walaaleen muxsiniin oo shalay haween roobkii da'ay dhan biyo u galay oo ala waxo dhan ku baaba'ay. Yoonis loo duceeyo, gabadheeda ka xanuunsan, Ilaahay caafimaad Allah u siiyo. Sadaqadan iidaa niigu talagashay, waxay dhahay walaaleen muxsiniinta iga gaarsiiya. Marka loo duceeyo.
Umayoonis gabadheeda ka xanuunsan waxayna sheegtay inay u soo duceeyaan dadkan ku nool kaamamka barakacyaasha ee gobolka Banaadir. Gabadhaas ka xanuunsanna Ilaahay ha u caafiyo. Lacagtan aa arkaysaan iyadaa soo dhiibtay. Marka waxaa leenaha muraadkeeda Ilaahay ha sahlo, gabadheeda Ilaahay ha caafiyo, qof walboo muraad lehna Ilaahay ha u sahlo. Marka maanta waxaa rabnaa dadkan barakacayaasha ah in lacagtii aa u qaybino oo aad gaarsiino, maadaama iyada ay sheegtay 200-200, laakiinse waxaa la sheegay dadka halkaa jooga shalay iyo maanta roobabka darteed in aysan shaqaysanin oo meel ay u bixin, jikana ay shidanin. Marka boqol boqol loo siiyo waa 40 qofood oo ka kooban 40 qoys. Marka waxaa rabnaa in lacagtii aa gaarsiino. Dhammaantiina muuqaalka hala sheergareeyo, hana loo duceeyo. Marka lacagtii Umayoonis ay soo dhiibta haddaa bilaabeynaa bixinteeda. Dadka waayeelada iyo agoonta haysato ayaa siinaynaa. Umayoonis gabadheyda ka xanuunsan waxay sheegtay in loogu soo duceeyo. Marka idinkana waxaa idinka codsadeena in muuqaalkan usii sheergaraysaan, muraadkeedana Ilaah uu sahlo. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeedna waxaa leenahay idinkana inaad ka qayb qaadataan caawinta dadkan. Dadkan waa dad walaalaheen ah, buushashkaana ku nool, aan haysanin hooy iyo sidoo kaleete wax ay jikada ku shitaan. Marka waxaa idin leenahay maanta Umayonisa ka farxisay, idinkana inaad ka farxisaan maalintiina oo aad ka qayb qaadataan. Waa ka lacagtii Umayoonis ay soo dhiibtay maanta waa soo gaarsiinay. Muraadka ay leedahana Ilaah u sahlo, gabadheeda Ilaahay ha u caafiyo. Qof walbo Soomaaliyeedna waxaa ka rajaynaynaa iyakana inay ka qayb qaataan sidii dadka loo garab istaagi lahaa ama loo saacidi lahaa. Taagtaa soo saacidaad, islamarkaana aad caawisaa, Ilaahay dartiisna ku saacida. Maamadaas sidaa arkaysaan asaayaa u saaran, ninkeedaa ka geeriyooday. Maanta waxaa soo gaarsiin lacagtii Umayoonis ee soo dhiibtay ugu talagashay gabadheedoo xanuunsan in Ilaahay uu caafiyo, dadkaana ay kaga farxinayso. Soo dhowow, u duceey Umayoonis gabadheeda.
Umayoonis gabadheeda waa u duceynay, annaka dhan waa u duceynay, kulli waa u duceynay. Ilaahay ha caafiyo. Faatixadaa u maraynaa, faatixadaa u maraynaa Umayoonis caafimaad kheyr qaba iyo farxad. Dhulkaan ka duceyn, dhulkaan ka duceynay, cirka laga naji laga aamiin Allah gaarsiiyo. Umo Eeman Allah u caafiyo gabadheeda. Faatixa waa u soo maraynaa salaad kastaan tukanno insha Allah. Rooba baa nagu da'ay walaalay, kheyr Allah ku siiyo.
Waxaa waaye meel oo wax laga soo gadanaa male, roobaa nagu da, bacna ma haysano, barakacyaalaan nahay.
Sax.
Walaale, waxaan rabnaa inaa waxaan aad hadda naga farxido ka badan inaa naga farxido insha Allah.
Ka badan insha Allah. Soomaali Maxamed
Meeqa caruur haysataa?
7 cunugaan haystaa.
Aabboodna wuu kaa dhintay.
Haa, marka wax haa.
asayaa kuu saaran. Marka waxaa ku aan aleenaa Soomaali Maxamed walba ee joogaan dadka masaakiimanka lasoo garab istaago. Waayo maanta waxay biil ka dhigtaan way heleen, bacyaalay u baahan yihiin.
Aamiin. Haa, maanta waa helnay.
Haa, bacyaala u baahan tihiin.
Haa, bacaan u baahana.
Waxay degan waa meel oo qaxooti oo buushashay degan yihiin. Waa dareemi karta duruufta ay ka wada muuqato dhammaantooda.
Haa,
Marka waxaa le Soomaali Maxamed u duceey inuu Ilaah wax Ilaahay niiga sahlo insha Allah.
aamiin. Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo.
Aloo wada duceey.
Faatixada mara kulligoo, faatixada mara dha dadkaas.
Ilaah wax khayr qaba alaa nii keenay. Faatixada mari kulliin faatixa.
Faatixa, faatixo jirto muraadkeed Allah sahlo. Shimbir waalan, shimbir waalan Allah ka saaro cudurka, shimbir waalan Allah ka saaro, muraadkeeda Allah sahlo. Gabadhayda waa raysata insha Allah, waa sugaynaa.
Insha Allah.
Ahey.
Waa naga farxisi, wax kaa farxiya Allaha ku siiyo. Inta bugtana Allaha caafiyo. Ilaahaygi ilaahu ahaay waa naga farxisay. Wax kaa farxiyana Allaha ku siiyo. Maskiinta jirigne meeyi jiifta diin iyo dagabaan soo dhignay. Ilaahay idinkiisa rasuulka faligiis kacbada beedka Ilaahay faligiisa waxaan ka tuugaynaa inuu caafimaad saraac Ilaahay siiyo. Wax kaa farxi Allah ku siiyo. Soonkaada, salaadaada, sadaqadaada Ilaahay naaji Allah kaaga dhigo. Maalinkii kalkaayna gaara kalama tawxiidka iyo towbada, sakaraadka, su'aasha, siraadka Allah namootiyo. Ilaahay idinkiis berigeen baxeena bir bishaaro leh. Qul ashhadu laa ilaaha ila allahu ashhadu maxamadu rasuulullah sal allahu calayhi wasalam. Qoolkaana Allah ka dhigo. Kitaabkan midig Allah naga siiyo. Inta islaam ummadda rasuulka Allah u soo shafeeco. Ilaahay idinkiis rasuulka faligii idin alla faataxo.
Allah anta rasuul Allah ka sehela. Iimaankayna Allah sugo. Meehii aan joogno, meehii ii ka joogaan, abshir Allah ka dhiga. Rasuulka fallagiisa caafimaad badan Allah nu sii, caafimaad badan Allah sii, waanu farasi faraha badan Allah sii.
Waxaa la galay xilligii roobaadka. Ummaddan aad arkaysiina guryaha ayaa biyo ku soo daayay. Ummadda muxsiniinta waxaan dhihi lahay soo garab istaaga. Maanta maamo muxsinada ayaa soo garab istaagtay oo dabka u shiday, ayadana gabar ayaa ka xanuunsan. Waxaan leeyahay gabadheeda Ilaahay ha u caafiyo, meeshay ka soo bixisayna wax ka khayr badan Ilaahay ha ugu bedelo. Ayaga waa u duceeyeen, ducadooda Ilaahay ha u aqbalo. Ummadda muxsiniinta waan ku celinaya, waxaan leeyahay ha la soo garab istaago.
Umu Yunis, gabadhaa Ilaaha kuu caafiyo. Lacagtii aad soo dhiibtay intii in ka badanaa gaarsiinay oo waayeele iyo agoomana haysto oo barakacyaal ah, roobabkii gobolka Banaadirna saameyn uu ku yeeshtay.
Sax. Shalay.
Marka maxaa leedahay, Faado?
Marka walaa xalay Ilaahay ducadooda Allah u aqbalo, way u duceeyeen. Ayakana shalay muxuu ahaay go'daana ku jira, maanta waxay ku adeegtaana ee heleen ka badanna insha Allah lasoo garab istaagle dadka masaakiimanka eh.